الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. وإن بقول ذي اجتهاد قد عمل من عم فالرجوع عنه منحضل. وإن عمل hadduu ku camal falo، وإن camila hadduu ku camal falo man cama qofkii caami noqday biqowli di ijtihaadin ijtihaad miduu saaxiiba qowlkiis qad camila hadduu ku camal falo farujuuqu laabasho canhu qowlkaas laga laabtaa munxadilun waa reebtoonaaday. Wa in camila hadduu ku camal falo man qofkii cama caami noqday biqowli di ijtihaadin ijtihaad mid saaxiiba qowlkiis qad camila hadduu ku camal falo farujuuqu noqosho canhu qowlkaas laga noqdaa munxadilun waa reebtoonaaday. Haddii qofka caamiga ah mujtahidiinta mid ka mida uu mas'alo weydiiyo qowlkiisii markuu u sheego uu ku camal falo oo hadhow arrintii mid lamiduhu ay ku dhacdo oo ay ku timaaddo, inta mujtahidkaas hore qowlkiisa ka tago qowl kaleoo khilaafsanoo mujtahid kale leeyahay ma ku camal fali karaa? Maya weeye jawaabtu, ma ku camal fali karo, ma ku camal fali karo. Naadimkana sharxiisa sida uu sheegayo Shinqiidiba itifaaq culummadu masaladaas ay isku waafaqsan yihiin ku soo raray, itifaaq ay culummadu isku waafaqsan yihiin. Wakadaalika Barmaawi alfiyadiisa marka uu sharxayo asaguna ijmaacaasoo kaleeto ayuu ku sheegay. A'immada soo rartana waxbuu ka magacaabay oo wuxuu yidhi naqalahu Ibnulxaajib waalhindiyu wa kayruhuma. Marka Ibnulxaajib iyo Safiyulhindi iyo qayrkoodba ayaa soo raray risaaladaas ijmaaceeda. Waxaana loola jeedaa qof kasta oo waxa weeye darajatulijtihaadna aan gaarinoo taqliid ku sugan, madhab mucayanana aan iltisaamina loola jeedaa. Hadde meeshaan madhab mucayana aan iltisaamin, hadduu madhab mucayana iltisaamo waa soo socda masaladiisu. Madhab mucayana hadduu iltisaamo waa kaas waa soo socda. Ee kan waxa weeye madhab mucayana ma iltisaamin. Masale markay ku timaaddo caalimku arkuu masalada weydiiya. Marka miduu weydiiyey siyuu ugu sheegay waa ku camal falay, arrintii oo kale berri haddana ku timid, kii mid khilaafsan inta weydiiye ma ku camal fali kara? Maya, biitifaaqin, saas ayuu yidhi shaarix. Wa in camila hadduu ku camal falo man qofkii cama caami noqday biqowli di ijtihaadin ijtihaad mid saaxiiba qowlkiis qad camila hadduu ku camal falo farujuuqu noqosho canhu qowlkaas laga noqdaa munxadilun waa reebtoonaaday. Ilaa macnaheedu waa maxay? In lam yacmal wey, hadduusan ku camal falin. Ilaa yacmal hadduusan ku camal falin, fahal yalzamu ma ku waajibaa ow laa yalzamu mase ku waajibi maa ila aladii qofkii maane sharaca gudagalay camalkii ow yaltasimu amase aqbalay. Ilaa yacmal biqowli di ijtihaadin hadduusan ku camal falin fahal yalzamu ma ku waajibaa ow laa yalzamu mase ku waajibi maa ila aladii qofkii maahane sharaca gudagalay filcamali ow yaltasimu ama iltisaamay oo aqbalay. Ila iltisaamka waa soo marnay dhowr goor waa ku soo celcelinay. Iltisaamku waa aqbalid shaygan inaad aqbasho oo go'aansato inaad ku camal fasho uu laasim kugu yahay inaad aqoonsato, sidaas weeye. Afar qowl halkan gelsho. Haddii qofkii caamiga ahaa markuu caalimkii masaladii weydiiyo oo uu masaladii u sheego intuusan ku camal falin, ma laasimay ku taho, ma ka laaban karo mise kama laaban karo? Waa ma laasimay ku tahay mise kuma ahan? Afar qowluu sheegay matniga. Qowl waxa weeye inay laasim ku tahay mar haddiiba uu weydiiyey oo loo sheegay laasimay ku tahay, laasim ayay ku tahay, waa qowl. Qowlna wuxuu yahay laasim kuma ahan mar hadduusan camalfal bilaabin.
Qowlo wuxuu yahay waxay waajib ku tahay markuu gudagalo camalfalka hadduu bilaabay, yuusanba ka faaruqina. Qowlka ugu dambeeyana waxay tahay waxay laasim ku tahay markuu haddii uu iltizaamo, macnaha waa loo sheegay, khalaas, wuxuu go'aansaday inuu qowlkaasu camal falo, laakiin maba bilaabin. Afar qowl weeye, afar qowl weeye. Ilaa yacmal biqowli di ijtihaadin, hadduusan ku camal falin midka ijtihaadka u saaxiibkaa qowlkiisa, fahal yalzamu ma ku laasima? Marba haddii loo sheegay waa qowl. Ow laa yalzamu mutlaqan, maba laasim kuma ah, ama ha gudagalo ama ha iltizaamo ama yuu iltisaamin, maba ku laasim ahaa. Waa qowlka labaad. Ila ladii ow yalzamu waa ku laasim soo qadaro, ila ladii kii un maahane sharaca gudagalay, midka camalfalka gudagalay kaasuu laasim ku yoo bilaabay, yuusanba ka faaruqin. Ow yaltazimu qofkii iltizaamo aqbalay oo markii loo sheegay ictiqaadiyey inay laasim ku tahay inuu ku camal falo. Afartaas qowlaa ku jira. Shinqiidigu asagu xataa itifaaqa horeeta laftirkiisa waa tacqiibina, wuxuu leeyahy aladii yadharu ana alcaamiya laa yumnacu lahu taqliidu man wuhiqa bicilmi wadiini mutlaqa walaa daliila cala almanci uu leeyahy. Midka hore itifaaq ahaa ayuuba tacqiibinaaba oo uu leeyahay sida muuqata caamiga ma loo diidi karo qofkii cilmigiisa iyo diintiisa lagu kalsoon yahay iyadoon la kala qaadayn inuu mas'alo weydiiyo kuna camal falo, wax daliilhoo diidaayana male. Midaan dambena iyadana waa tacqiibina, wuxuu leeyahay waqad qadamnaa ana daahira cadamu luzuumi mutlaqa, horaanu soo sheegnay inay waxa weeyaan laazim uusan caamiga ku ahayn iyadoon la kala qaadayn, wa annahu lam yancaqid fii dalika ijmaacun leey. Marka ijmaaciyu soo ma jeedin, wuxuu leeyahay ijmaacu ma guntamin walow bacda alcamali, xataa markuu ku camal falay kadib ma guntamin uu leeyahy. Marka waa ficnaaleeda inuu soo naqliyo khilaafkaas cidda qabtay si ay u caddaato in ijmaacu guntamin. Ila culammadaa soo naqliyeen ijmaaca, waana sheegeen a'immadii soo naqliday, weliba raggii ugu oqoon badnaa Safiyu Hindi oo kaleeto iyo waxa weeyaan waa dadka ugu oqoon badanay yidhahdeen macquulka iyo manquulkaba. Marka isagaana soo naqli, Barmaawina soo naqliyey, Ibnu Xaajib iyona in soo naqliyeenuu sheegay, kulligood marka ijmaacaasay wada sheegeen. Sidaas ayuu yidhi. Rujuucuhu caamigii noqoshadiisa liqayrihi mujtahidkii hore qayrkiisu u laabto fii aakhari, fii aakhara ay aheedaan waa maa laa yansarif, laakiin sarfu maa laa yansarif waa ku bannaan yahay daruuratu shicirka. Marka daruuratu shicir dartiis ayuu u leeyahay fii aakhari, maadaama cindal aktari ay kasrisan tahay, cindal aktarida ugu dambayda beedka. Wuxuu yidhi rujuucuhu caamiga noqoshadiisa liqayrihi mujtahidkii qayrkiis uu u laabto fii aakhari, fii xukmin aakhara xugun kale, yajuusu waa bannaan yahay cindal aktari culummada badankooda lilijmaaci, ijmaaca dartiisuu bannaan yahay. Beydkanna wuxuu ga hadlaa tii horeeto waxay ahayd mas'alo uu caalim weydiiyey ay ahayd. Masaladaas waa la kala qaado inuu ku camal falay inuusan ku camal falin. Hadduu intay caalim weydiiyo ku camal falo, hadhow ayadiioo kale ku timaado, dariiq kale uma furna, waa inuu ayadii ku socdaa. Caalimkii ma ku laaba mase ku laaba ma horaan uga soo hadaan, laakiin caalim kaloo khilaafsan weydiinma. Hadduusan ku camal falinna afar qowlaa ku jirto waa soo aragay. Halkan waxaa looga hadlaa mas'aladaas mas'ale aan ahayn hadday ku timaaddo, caalimkii horuu masalada weydii jiray miyuu raadsaa? Duu waayana wuxuu leey aniga shiiqaygu waa maqan yahay miya, mase caalimku arkuu weydiisaa? Wuxuu leeyahay culummada agarkood waxay yidhaha caalimku arkuu weydiisaa. Akar iyo ijmaaca isgarab dhigay. Waxa weeye salafkii waqtu saxaaba waqtu taabiciin lama hayo wax khilaafa inuu qofka caamiga ahu qofku culamahu arko masalada weydiisan jiray. Ijmaacu sheega waa kaas. Ijmaacaas horo mutaqadimkaa ah waxaa loo deliishanaya mas'aladaa markii laysku khilaafay, oo wuxuu leeyahay markii dambe waa la iskhilaafay, agarku waxay yidhahdeen caamiga qofku raba weydiisan kara, qaarna way yidhahdeen maya ma bannaana, ma bannaana inuu weydiisto. Imaam alxaramayn oo kaleeto wuxuu yidhi casru saxaabi casru taabiciin sidaas arrintu ha ahaato, laakiin kadib waa ka duwanta, kadib waa ka duwantuy, shaqana iskuma laha, shaqana iskuma laha. Maxaa yeele kadib madaahibtiiya waxa weeyaan sugnaatay, markaas madaahibuma ma qornaynba, ma qornaynba. Marka markii hore u bannaaneed wy, laakiin hadda uma bannaan caamiga qofku rabo inuu weydiiyo.
Marka culummada agtarku waxay leeyihiin qofka caamiga masaladaas la gelay uu horay caalimka u weydiiyey, laakiin masaa'ilka kale markay masalo ka jirato caalimku aku weydiisanaya. Waxaana noogu daliila ijmaaci salafka saxaabada. Abuubakaru qofku masale weydiisa iyo Cumar, hadhow masale kale markay qabato Mucaadu weydiisana ama Abu Hurayra weydiisana ama Caaishu weydiisana ama Ibnu Cumar weydiisana ama Ibnu Cabbaas weydiisana, culammadii saxaabadu weydiisana. Soo ma jeedin? Marka shaqa iskuma leh. Ka ijmaacay ahayd lama oqoon dad la yidhaha Bakriyiin iyo kuwa Cumariyiin la yidhaha iyo kuwa waxa weeyaan la yidhaahdo Cabbaasiyiin iyo ma jirin. Taabiciinta waqtigooduna saasay ahayd. Marka ijmaacaas hore ayaa la xujaysanaya, waana sidaas sida sawaabkaan shakiga lahayn. Rujuucu caamigii uu noqoshadiiso masalada uu weydiisto liqayrihi mujtahidkii hore qayrkiis fii aakhara, fii aakhari waa gabayga daruuradiisa, fii xukmin xugun uu ula noqdo xukunkoo aakhara kale, yajuusu waa u bannaan yahay cinda alaktari culummada badankooda agtooda, lilijmaaci ugu bannaan yahay, ijmaaca dartiis, ijmaacii hore aa loo xujaysaa oo daliila. Saasuu yidhi. Wadultizaami madhabin, wadultizaamin halkaana laga gelaya kii madhab qaatay. Kii hore wuxuu ahaa qof aan madhab mucayana aan iltizaamin u ahaa. Madhab mucayana qofkii iltizaama halkaana looga hadlaa. Labuu mid noqon karaa masaa'ilka gobol isagoo madhabkan haysta oo mucdamkiisii ku dhaqmaya, masaa'ilka gobol ka mida madaahib kale inuu ka qaadan karo iyo inuusan ka qaadan karin waa looga hadlaa. Madhabka dhan ba inta iskaga tago inuu madhab kale geli karana waa looga hadlaa. Labadaas masalaa looga hadlaa. Wadultizaami madhabin, madhab iltizaamkiis iyo aqbalidiis midka u saaxiibkaa, hal yantaqilu ma ka guuri karaa madhabkaas? Oo waxa weeyaan intiqaalka waxaa loola jeedaa fii bacdi almasaa'il ma uga guuri karaa, masaa'ilka gobol ka mida ma uga guuri karaa owlaa mase kama guuri karo? Wa axaqu maa shayga ugu xaqnimo badan oo nuqila la soo raray tafsiilun kala saarid wey. Tafsiiluntaa khabarkii ah, axaqna mubtada mu'akhar. Wadultizaami madhabin, madhab laasimidiis midka u saaxiibkaa, hal yantaqilu ma ka intiqaali karaa, ma ka guuri karaa madhabkaas fii bacdi almasaa'il ma uga guuri karaa isagoo intii kale madhabkii haysta, ow laa mase kama guuri karo? Wa axaqu maa shayga ugu xaqnimo badan oo nuqila la soo raray tafsiilun waa in la kala saaro, waa in la kala saaroo la yidhaahdo intiqaalku waa bannaan yahay mas'aladii uusan ku camal falin markaas ka hor, tii uu ku camal falayna waa mamnuuc, waa in la yidhahdo. Qofkan madhabkaanu maalan shaaficiyu ahaa, madhabkaasu iltisaamay, bacdu almasaa'il madhab kaleeto ama xanaabile ama maalikiya ma ka qaadan kara ama madhab kale? Saddex qowl sheego bataatanba uma bannaana, waa inuu madhabkaas ruqastiisa iyo cazaa'imtiisa uu ku ekaado, iyo waa u bannaan yahay mutlaqan, iyo qowl tafsiil ah, qowl tafsiil ah oo leh kala qaad madhabka, masaa'il uunta madhabka ku dhaqmay kama tegi karo, masale uusan weli ku dhaqminna madhab kale oo ka qaadan kara. Kaasaa ugu fiican uu sheekhu, saasuu sheekhu. Wadultizaami madhabin, madhab laasimidiisa ama aqbalidiisa kanu saaxiibkaa, hal yantaqilu ma ka guuri karaa, ma ka intiqaali karaa fii bacdi almasaa'ili, macnaha madhabkaas ma uga intiqaali karaa oo madhab kale ma ka aadi karaa, ow laa mase ma ka guuri karo? Wa axaqu maa shayga ugu xaqnimo badanoo nuqila la soo raray tafsiilu waa kala saarid oo la yidhahdo wixii uu ku camal falayna kama guuri karo, wixii kalena waa u bannaan yahay. Waman qofkii ajaasa banneeyey lilkhuruuji alkhuruuja bixitaan, laamtaa zaa'idaa ajaasa mafcuulkeedii wey. Waman qofkii ajaasa banneeyey lilkhuruuji alkhuruuja bixitaan, qayada wuxuu ku qayday biannahu qofkaas laabudda waxaa laga maarmaan ah an yactaqida inuu caqiideeyo fadlan dheeraad lahu lilmadhabi almuntaqali ilayhi, madhabka loo guuraayo waa inuu dheeraad u caqiideeyey, iyo waanahu qofkaasu lam yabtadic inuusan bidcaysan bikhulfi alijmaaci ijmaaca khilaafidiisa, wa ilaa Ilaa yakun ilamru kadaalika, arrinku hadduusan sidaas noqon, yamtanic waa reebtoonaana. Waman qofkii ajaasa banneeyey lilkhuruuji alkhuruuja bixitaan, qayadda wuxuu ku qayday biannahu qofka laabudda waa laga maarmaan an yactaqida inuu u caqiideeyo fadlan dheeraad lahu lilmadhabi almuntaqali ilayhi, madhabka loo guurayo, iyo waannahu qofkaasu lam yabtadic inuusan bidcaysan bikhulfi lijmaaci, ijmaaca khilaafidiisa. Wa ilaa yakun ilamru kadalika, arrinku hadduusan sidaas noqonoo shuruuddaas la helin, yamtanicu waa reebtoonaana. Culummadu waxaa nagii isku soo aragnay inay isku khilaafeen masaa'ilka gobol ka mida ma uga guuri kara madhabkan. Qaarkii diiday waaba diideen, kuwa baneeyey shuruuday u xidheen saddexa. Waxay yidhahdaan saddex shardi haddii la helay u bannaanta, saddexaa shardi haddaan la helin uma bannaan mutlaqan. Marka bataatama lama bannayn ee markuu intiqaalayo shuruuday leedahay. Saddexdii shardi matnigay kugu taalla, laba shardi labadan bayduu ku sheegay. Waman qofkii ajaasa baneeyey lilkhuruuji alkhuruuja bixitaan, qayadda wuxuu ku qayday, waa shardiga koobaad, biannahu qofkaas laabudda waa laga maarmaan an yactaqida inuu aamino fadlan dheeraad lahu lilmadhabi almuntaqali ilayh, madhabka uu u intiqaalaa inuu mas'aladaas ku raajacsan yahay, waa inuu caqiideeyey oo uu ku fadli badan yahay masaladaas. Madhabka uu u intiqaalaa inuu mas'aladaas ku fadli badan yahay waa inuu aaminay oo daliilkiisa u caddaaday mas'aladaas. Ixtiyaad wuxuu is yiri madhabkan ayaa ixtiyaad badan, madhabkaas waa inuu fadli u caqiideeyo. Haddii kale haway noqeen, waxaa la diidaa waa hawo, naftaydaa rabtaa la diidaa, iyo anigu ii roon yahay iyo ii qilday, kaas way wax lala dagaalama. Koo waa shardi. Shardiga labaad waa annahu qofkaasu lam yabtadic waa inuusan bidcaysan bikhulfi lijmaaci, ijmac khilaafidiisa. Maxaa la diidaa? Inuu waxa weeyaan sameeyo tatabucu ruqas ama talfiiq, ruqaska inuu aruursado ee uu qaato mas'alo markaas ruqaska marka la isku dardaro aan muslimka wax culimmadiisa qaba aan la arag. Madhabkan qowl ka qaatay, kan miduu ka qaatay, haddii laysku geeyo diinka Ilaahay meel ugama jirto, culummada muslimiintana qof qabaa ma jiro. Waa midka culummadu ijmaaca ku soo rareen: idaa akhadta ruqsata kulli caalimin faqad ijtamaca fiika sharu kullu. Tusaale wuxuu u miisaaliyey shaarixa, madaahibta gabolaa waxay qabaan weligu shardi nikaax uma ah. Sidaa qaatay oo yidhi weligu shardi maan, gabadha waa isbixi kartaa, madhab Abu Xaniifu ka qaatay. Qaar kale waxay qabaan shuhuudduna shardi maaha, laakiin weliga laga maarmaan. Weliga xagga iskaga dhiga, wuxuu yidhi shuhuudda iiga qaad. Qola kalea waxay qabaan meherka in caqdiga lagu dhawaaqo oo caqdiga dhexdiisa lagu sheegaa shardi ma, ayadana wuu qaatay. Isku dar marka, weli la raadsan maa ninkaan oo gabadha ayadaa isbixee, shuhuudna u yeeri ma, meherna la sheegi ma. Maxay tahay macnaheedu marka? Waa zinadii caadiga ahayd. Ha gabadha wadaa guriga geysa, ta heshiiyaan ay guri isla aadaan, waa zinadiyo sidiiya soo ma jeedin? Ila zinadu saas ba way. Ha labadan qof ayagu intay heshiiyaan ay meel isla aadaan, waa zinadu saas soo maaha? Saasuu samayna. Wuxuu leeyahay tii lagu qabsado waa madhab ku booda. War yaa weligii Abu Xaniifa, war yaa soo imaam a'immada muslimiinta ka mid maa shuhuuddii ah yaa ka war yaa imaam hebel soo shuhuudda waxaasuu leeyahay. Marka waa ijmaac iyo khilaafsiin sidaan macnaha culamada muslimiintu sidaan wax qaba ma jiraan. Waa midaas marka midda uu leeyahay inuusan bidcaysan ijmaac inuu khilaafo. Wa ilaa yakun ilamru kadalika yamtanic, arrinku hadduusan sidaas noqon oo shuruudda la helin waa reebtoonaana intiqaalka. Shardigii saddexaad waa kana. Shardigii saddexaad waa kana. Wa cadami taqliidi waa inuusan uga daysan fii maa shay low xakama hadduu xukmi lahaa qaadin qaadi bihi shayga xukmu xukunkiisa yu'amu loola qasdi lahaa binaqdi burin. Waa la fiirinaa, fiiri mas'alada uu madhabkiisa uga intiqaalay oo uu madhabka kale ka qaatay waa inaysan ahayn mas'ale haddii qaadi xukmiyo la buri karo. Horaanu soo marray masalada la buri karo qaadiga hadduu xukmiyo, aayadu khilaaf ama xadiid ama ijmaac ama qaacido kuliye aan rabaa ama qiyaas keli ah ama ijtihaadkiisuuba khilaaf. Soo mid hornaagi soo marray. Marka Haddii uu madhabkiisii uga tago mas'alo oo uu imaam kale ku taqliidsado, masalada xukunka uu imaamkaas kale ku raacayna uu yahay xugun la buri karo haddii qaadi xukmiyo, waxay ku tusaydaa wuxuu ka cararay waa daliilka iyo xaqa, hawuuna raadsada, uma bannaana. Markaas waxay qof hawe raadisa, qof diin raadisa ma qofkaas. Qofki inta madhabkii u cad, masaladii u caddahay oo daliil leh ama aayad leh ama xadiid leh ama ijmaac leh ama qiyaas jeliya leh, inta ka cararay masale aan midna lahayn aaday, waa qof itibaaculhawa wey. Uma bannaana marka, waa ka mamnuuc, uma bannaana. Wa cadami taqliidi, waa inuusan uga taqliidsan uga daysan imaamkaas kalu aaday fii maa shay low xakama hadduu xukmi lahaa qaadin qaadi bii shayga xukmuhu qaadigaas xukunkiisa yu'amu loola qasdi lahaa binaqdi burin. Amata madhabu, taas waa masale in looga baxo madhabka. Hadda waxaan gelayna madhabka in laga intiqaalo bannaanta. Amata madhabu, madhabka dhigasho bikayri alawali, kii hore qayrkiis madhab laga dhigto, fa suncu kayri waaxidin, waaxid qayrkiis sancadii iyo wixii uu sameeyey weeye, qayrkaasoo mubajalin oo la weyneeyo. Wadaalika miaalkiina ka xujat alislaam, waa shiiqa la yidhaha xujatulislaam Abu Xaamid Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alghazaali, wadaxaawi waa Daxaawi oo kale, wabni Daqiiq ilciid oo kale, Ibnu Daqiiqulciidkaasoo dilfataawi, fataawaha u saaxiibka ahaa. Ama tamadhabu, madhabka dhigasho bikayri alawali, madhabkii hore qayrkiis madhab laga dhigto, oo madhabkii hore o dhan uska awal madhabu iltizaamo, asagii oo dhan uu ka guuro, kaasuu madhab kala gala. Fa suncu kayri waaxidin, waa waaxid qayrkiis sancadood, waa waxay sameeyeen in badan, kayrkaasoo mubajalin oo la weyneeyo. Wadaalika miaal haddaa rabtana a'immadii madaahib ka gurtay madaahib kala aaday, ka xujatulislaam oo kaleba wey. Xujatulislaam mutakalimiinta ku magacaabeen waa Ghazaali, Abu Xaamid Alghazaali, mutakalim khataru ah markii hore. Marka kutubuna uga tegey, kutub uu uga tegey waxa weeyaan shaaficiyada, basiid iyo wasiid iyo wajiis iyo khulaasa, waxa weyan kutubu uga tegey, kutubu uga tegey. Marka Ixyaa Culumudiinka sheikha iskale weeye, masaa'il aad u badanaa lagu naqdiyey, weliba ixyaaga ku qoran, ilaa a'immada gobolkood ixyaagu markuu soo baxay culummadii maqrib oo kale iyo hala guba yira, isagaa dhan ba hala gubo. Masaa'il khatara, masaa'ilkaasna meeshay ka imaanayan waxa weeyaan mutakalim u ninkaan oo aad ugu taqawsay weliba cilmulkalaamka meel fog ka gaaray. Masaa'ilka dhibku halkaas ku jira ee kitaabku xagga zuhdiga waa kitaab la heli kara maaha, markuu dhanka zuhdiga ka hadlaa aad u macaan yahy, uu qulubtana u nooleeya, laakiin cilmulkalaamkii meel kasta qofku wuu la gela. Masaa'il khatara oo qaarkood culummada ay waxa weeyaan meel khatara gaarsiiyeen, sida caalamka hadda jira mid ka fiican ilaahay ma samayn karuu yidhi, waxyaalaha qariibka ay ka mid tahay. Taasuna waa khatar yidhi, awoodda alle in la faragasho waa arrin aad u khatara. Culummada gobolkood yidhahdeen kufriyay gaari karta. Calaa kulli xaal nin aad u cilmi badan oo shiiqa ayuu ahaa. Marka waxay leeyihiin hadde uu shiiqaanu leeyahay markii ugu dambeydey Shaafici ninkaan ahay lagu ogaaye, markii ugu dambeyday waa ka baxay uu leeyahay, madhabka maalikiga ahuna gala. Marka wax aan asaga ahaynoo sheegayana maanaan arag. Culummada gobol waxay sheegi jireen baabu dahaara uu ka intiqaalay madhabka shaaficiyada oo uu ka qaatay maalikiyada, oo uu yidhi waa ka ixtiyaad badan yahay, maadaama nin oo zuhdiga aad ugu dadaalo uu ahaa, zuhdigu aad ugu dadaali jiray, kitaabkiisana waa ka muuqata. Marka wuxuu yidhi baabka dahaarada, baabkaas dahaarada kaliyu uga baxay shaaficiyada. Shaaficiyada loogaya say ugu tashadudaan dahaarada oo ugu dadaalaan, uu leeyahay waa ka sii ixtiyaad badan yahi, nin aad u dadaalaya sooma jeedi. Shaaficiyada runtii waxa weyn aaday dahaarada ugu dadaalaan. Markaad akrido waad arkaydaa waxa weyn ixtiyaad tashadud haddaysanba ahaynba, aaday ugu dadaalaan dahaarada, alxamdulilah. Marka saasuu sheegay shiikhan, wuxuu le madhabka dhan uuba ka baxayba, laakiin bal culummo kaloo sheegtay in la raadiyo wey, culummo kaloo sheegtay in la raadiyo wey. Culummada kale waa caam, waa Daxaawi, Abu Jacfar Adaxaawi, shaaficiyuu ahaa, Muzani, Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani ayaa abtigiis ahaa, walaashiisa dhashay, isagaana shiikh u ahaa. Marka waxay yidhahdeen xoogaa inta madhabkii u akriyay, madhabkii shaaficiyada u akriyay, xoogaa ku adkaada amuu marka inta aad ugu xanaaqay uu yidhi wax khayru kaa imaan maayo, inta ku xanaaqay naga tag, khayrna kaama soo socday.
Arday isku toosan ma tiidi. Markaasuu inta carooday wiilkii oo tegey, uu shiikh xanafiyo marka magaalada yimid u tegey, uu iska ag fadhiistay. Ila shiikhan waa ka soo gariifay. Shiikhaasuu ag fadhiistay, xanafinimadii marka qabadsiiyey, xanafiyu saas ku noqdo. Waagii dambe haddee caalimuu noqdo oo waxa weeye kutubo waaweyn oo maraajic ah oo mushkil aathaar iyo waxa weeye macaani alaathaar iyo caqiid daxaawiya iyo markaas wuxuu dhihi jiraa la yidhi al abtigay markaan hadduu noolaa lahaa kelimaddii waagi waa uu ka kafaaro gudaha, maxaa khayr kaa imaan maayo yidhi, waana kan waa iga yimid, aniga waxaa sii daayey abti warkama hayn, saasuu dhihi jiraa. Markaa caalimuu noqday oo muxadis ah oo maasha allahu ah, marka xanafiyuna ah markaas dambe. Wabni daqiiq ilciid oo kaleeto, ibnu daqiiq ilciid kaasoo dilfataawi, fataawa u saaxiibka ahaa. Ibnu daqiiq ilciid maaliki u ahaa markii hore, waa ka soo intiqaalay, wuxuu noqday shaaficiyu. Marka labada madhabba caalimu ku ahaya la labadaba waa jawaabi jiraan, labadaba waa ka fadwo jiraan. Dilfataawa saas ugu qasisahale labada madhab kaad weydiido daad tiraa maaliki waxay ka qabtaa, si daqiiquu kugu sheega, maahan wax oo bawsi, waa madhabu soo darseeyey. Shaaficiye haddaad weydiideen hadda waa midku usoo intiqaalayba, usuuli oo aad u khatarana wuu ahaa. Marka kuwaasaa ka mid a. Sharxa wuxuu ku daraa ibnu maalik annaxwi, midka khulaasada iskale, ina maalik daahiriyu ahaa markii hore, daahiriyu ahaa, waa ka soo intiqaalo shaaficiyu noqdo, daahiriyanimadii waa ka soo intiqaalay. Marka aimo badana madaahibka intiqaaleen, laakiin fiiri waa kana shardiyu leeyi markuu intiqaalayo madhabka intiqaalaya, soo tii hore masaladaba shuruud saddexa ma lahayn, midaanuna shuruuday leedahay. Hal shardiyo uu qaacidaahu u sameeyey, wuxuu yidhi in yantaqil waa hadduu intiqaaloo guuro liqaradin ujeeddo saxiixin saxiixa, qalad saxiixa waa inuu madhabkan uga intiqaala madhabkaas u aada, ka kowni sida ahaanshadiisoo kale madhabka, ka kownihi madhabka ahaanshadiisoo kale sahlan mid fudud uu ahaado, awi tarjiixi rajixid uu madhabkaas rajaxayo. Laba arrimood mid ayuu sheegay. Horta qaacido wuxuu ka dhigay qarad saxiixa waa inuu u intiqaalayo. Qaradkii saxiixa laba arrimooduu mid ku miitaali, laba arrimood mid waa inuu yahay oo kale. Tusaale waa ka fududi madhabkan si fududa ku tafaquhe, tafaquhiisa iyo inaad faqiih ku noqotaa fudud. Madhabkanna waa sacbi, waa sidaas uga intiqaali kara. Labo, adiladii markuu fiiriyey waa madhabkii wuxuu haystay xanafiga, markaasuu madhabkii shaaficiyada ama madhabkii waxa weeyaan xanaabilada madaahibta ahlulxadiidka ah uu markuu fiiriyey uu is yidhi warkanaa xagga daliilka ku xoog badan sida qaalibkaa, ayadana u bannaanta wuu u arkay madhab ahli ra'yigu awal jooga oo madhab xanafiya, madhabka ahluxadiidka ee shaafici amase waxa weyan imaam axmed markuu arkay uu is yidhi warkanaa daliilka ku leh, waa soo intiqaalay, waa la ogolay. Maxaa la diidayaa? Qarad saxiixa waxaan ahayn. Waxaa dhici jirtay magaalooyinka gobol tacasubka madaahibtu meelo foguu gaaray. Ninka taajirkaa markuu waqfayo awqaafta, dadkii muslimiinta hore waqfa yiqiineen, midaa wuxuu waqfaya aseendooyin waaweyn, markaasuu leey aseendadan culummada duruusta akridee shaaficiyada ha la siiyo ama kuwa xanaabilada ha la siiyo. Hadba un isagu cidda culummanimada ugu qanacsan yahay. Ma ahan inuu inta waqfo leey culummada o dhan ha la siiyo, maya. Mid waxa guryuhu waqfa, markaasuu leey guryahaas waxaan ku waqfay culummada xanafiyada, wixii xanafi awqaaftaasaa badnay. Waxaa dhacayda marka qofkan isagoo madhab haystay, madhabkiisu u waday magaalada awqaafteedii waxaa gacanta ku hayo maamulaya madhab kale, afka loo saarima uusan madhabkaas ahayn. Markaasuu isleeyay bal awqaaftan si aad wax uga hesho madhabkan iska gela, marka dantaa ku qasbi. Soo ma jeedi? Waxaa kaloo jiraa la yidhi kutubtu maahayn kuwan iska daabacano suuqan laga soo gadana, gacantaa lagu qori jiray. Ka waran Bukhaari iyo Muslim gacanta lagu qorayo, goormaa la faaruqa? Marka makaatib qoranaa la hela oo waqaf ah, shaaficiya waqaf ku ah ama xanaabilo. Shiiqan kutubtii ma gadan karo, kuwan waqafkaana madhabay waqaf ku yihi, loo dhiibi ma, mas-uulna looga dhigma hadduusan madhabkaas ahayn.
Markaasuu leeyahay war shaaficiyaan haye ii dhiiba maqabkaan aan mas-uulka noqda, ilaa inuu daalacdu raba kii ka faa'iidaysto. Waar ma tiido sawdigii shala maalikiga ahaa, war ka tegaya ii dhiiba, waa loo dhiiba. Waxaa kaloo dhici jiray dowladda jirta ama madhab la safane, waxa weyn khaliifaha markaas jira amase suldaanka jira wuxuu ku ta'auraya madhab, madhabkaasuu marka culimmadiisa uu wax siina, uu leeyahay waxa weyn diinka Ilaahay faafiya, ta wax siiya, wixii madhab kalena afka u saarima, ummaddii o dhan uuna imaam ka yihi. Markuu arko haddee madhabka in lagu baktiyey, uu isleeyahay balalkaas jeenan ka raadi. Kuwaasoo dhan wey kuwa la diidaa. Marka waqaf dartiis ama qaadi ha lagaa dhigo ama mas-uuliyad ha lagu dhiibo, dan adduun maslaxa raadin maktabad ha lagu dhiibo, waqafkan wax lagaa siiyo, waxaas inaad madhab uga intiqaasho, taas way wax la diidaya culummadu diidaya. Waxaa la rabaa mas'ala diiniya bis inaad u intiqaasho, taas wey. In yantaqil hadduu u intiqaalo liqaradin saxiixin, ujeeddo saxiixa, wadaalika mithaalkii ka kownihi waa madhabku u intiqaala ahaanshadiisoo kale sahlan mid fudud uu yahay, aw itarjiixi ama rajixid uu rajaxo, fa jaa'isun. In yantaqil inta shardiyada jawaabkeeda aawe maxduuf weeye. In yantaqil hadduu u intiqaalo liqaradin saxiixin, wadaalika mithaalkii ka kownihi waa madhabkaas ahaanshadiisoo kale sahlan uu yahay, aw itarjiixi rajixid, fa jaa'isun, waa saas jaa'is weeye. Wadumma ceebee man qofkiina waa niyaystay addunan dhowaansho, waxyaalaha dhowdhowdheh, dunyatun dunan wey, sida gurfatun guraf, qurbatun qurab. Wadumma waana amar. Wadumma ceebee man qofkana waa niyaystay, manta marka mudaaf in loo soo qadaraa fiican. Wadumma ceebee intiqaala man qof guuridiis uu madhab ka guuraa na waa niyaystay addunan waxyaalaha dhowdhow oo adduunyada ah, waqafa lagu dhiibo iyo jagaha lagu siiyo, dhaqaale aad heshid iyo addunan waxyaalaha dhowdhow, bilqaysi bisababilqaysi qiyaas sababtiis ku ceebee calaa muhaajirin kii hijroodayaa looga qiyaasanaa liummi qays, gabadhii Ummu Qays la dhihi jiray darteed u hijrooday, kaasaa looga qiyaasana, kaasuu la midi. Muhaajiriintii maxaa Ilaahay ku ammaanay? Inay Ilaahay dartiis magaaladoodii waddankoodii uga soo tageen oo ay u tageen waxa weeyaan magaaladii hijrada oo madiinatu rasuulilah. Ninaa marka gabar sida waxa weyaan xaashiyada waa kan muxaqiqu idinkama soo gudin, Xaafid Ibnu Xajar Fatxubaariga inuu leeyahay sanad saxiixuu ku sugan yahay, nin inuu gabar inta soo doonay Umu Qays la yidhaahdo ay diiddoy tiri ilaa soo hijrooto ku guursan maa, kadibna inta soo hijrooduu guursaday. Ninkaas waxaan ku magacaabi jirnay yidhahdeen saxaabadu muhaajir Umu Qays. Laakiin waxaa muhiima in baraarujinna u baahan sababulwuruudka xadiidka inama alacmaalu inuu yahay waaqicadan inay tahay lama hayuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, wax dariiqa uma helin inuu leeyahay inuu sabab u ahaa oo arrintaan markay dhacday nabigu saas yidhi. Ee arrintaanuna waa dhacday, xadiidkaanu nabiga unbuu ka sugan yahay, laakiin sidaanu ta dhacday inuu nabigu markaas xadiidka yidhi lama hayo taas, oo saas iskuguma xirna ee ha iskugu xidhi. Marka kaasaa looga qiyaasana kii waxa weeyaan Ilaahay dartiis diintiisa isagoo la cararaya hijrooday, ajar weyna loo ballan qaaday janna. Kii guurdoonka ahaana waxa weeyaan waxba ma laha, guurkiiu leeyahy iyo gabadhi hadduu helo. Kanuna waa la mid, kii waqafka lagu dhiibo iyo jagaha lagu dhiibo madhab uga tegey ee madhab u aaday, waxa weeyaan ajarka helmaya khayr minhu ee waqaf iyo wixii uu raadsaduu leeyahy hadduu helo iyo hadduu waayaba. Marka waa noocaas. Wadumma ceebee man intiqaala man qof guuridiisna waa niyaystay addunan waxyaalaha dhowdhow bilqaysi qiyaas sababtiis ku ceebee calaa muhaajirin kii hijroodaa looga qiyaasana liumma Qays u hijrooday. Wa in canilqasdayni qad tajarada, wa in tajarada hadduu ka dharbeelo canilqasdayni labadii ujeeddo, qad tajarada hadduu ka dharbeelo man qofkii cama caami noqday, fal tubix lahu u bannee maa qasada wuxuu u qastay. Madhabkaanu iska joogi jiray, markii dambe kanaa raajixa uma tegin, kanaa sahlan uma aadin, adduunyo aad ka heshid uma aadin, qasadkii sayi ahaa kuma jiro, qasadkii wanaagsanaana kuma jiro, waa un iska guuray, waa u bannaan, waa mubaax. Hayla kan kaliya ma alla waajibiye? Maya, waa u mubaax, waa u mubaax.
Wain tajarada hadduu ka dharbeelo man qofkii cama caami noqday, man cama marka mafhuuma meeshaas ku jira, maxaa la diida? Caalimkii qof caalim ku noqday madhab ku wakti uga baxay, juhdi gelshay, ay dhici karto 30 sano inuu ag fadhiyey, aad u fahmay, biduuni qasdin inuu madhab kale u guuro lama ogolo, waa karaahiye ugu yaraan. Qaarna waaba diideen, sababtoo ah madhabkan markuu ka intiqaalo madhabka kale intii oo kale uu ka rabaa. Juhdigii hore waa daa'ic, juhdigii hore waa dayacmay 30-kaa sano hore, waa hadda iyo mar cusub madhabkiisuu u fahmay. Marka laakiin qofkan caamiga awal baa isaga wax ma hayn, xaasil ma hayn karo, kanu xaasil ma hayn, marka isaga waa u mubaax, laakiin kan kale mubaax kuma ahna, ugu yaraan waa karaahiye. Wain tajarada hadduu ka dharbeelo man qofkii cama caami noqday canilqasdayni, qasadkii saalix ahaa iyo kii sayi ahaa, qasad saxiixa iyo qasad sayi'a labadaba hadduu ka dharbeelo, qad tajarada hadduu ka dharbeelo man cama qofkii caami noqday, fal tubix u banneen lahu caamiga maa qasada wuxuu u qastayoo intiqaalka. Uma iltizaamu madhabin, madhab in la iltizaamo, qad dukira waa la soo sheegay sixatu fardihi, faradkiisa ansixidiisa, calaa man qofna uu waajib ku yahay khasura gaabtay oo daaciisu uu ka gaabtay can buluuqi rutbati lijtihaadi mutlaq, ijtihaad mutlaqa derajadiisa inuu gaaro. Uma iltizaamu madhabin, madhab aqbalidiis iyo qaadashadiisa, madhab in la qaato. Qad dukira waxaa la soo sheegay sixatu fardihi, qad dukira waxaa la sheegay sixatu fardihi waajibidiisa inay ansaxday calaa man qof ay ku waajibtay qasura uu gaabtay, daaciisa wuxuu ka gaabtay can buluuqi rutbati alijtihaadi almutlaq. Wuxuu ku sheegayaa beydkan culummada gabalaa waxay yidhaahdeen qad dukira waxaa la sheegay, saasuu leeyay siiqatu tamriid uga dhiga, itifaaq maaha. Culammada gabalaa waxay yidhaahdeen qofkii aan darajatulijtihaad gaarin, weliba ijtihaad mutlaq ah qofkaan gaarin, waajib waxaa ku ah madhab mucayana inuu iltisaamo, mar hadduu baaciisa ka gaabtay inuu gaaro rutbatulijtihaadi almutlaq, saasuu leeyahy. Culammada gabalna waajib kuma ahana yidhah. Shinqiidi wuxuu yidhi addaahiru lii annahu laa yajib, aniga daahir saasa ila ah. Maxaa yeelay casrigii saxaabada iyo kii taabiciinta dhammaan waa dhammaada iyagoo isku waafaqsan in aysan waajib qofna ku ahayn inuu taqliidsado shaksi mucayan ah oo cid kale oo asaga aan ahayn uusan raacin, marka nabiga laga reebo sala allahu alay wasalam. Wax daliila looma hayo oo la yidhaha madhab mucayana qaado, laa min kitaab walaa min sunna walaa min ijmac. Waalaslu cadam alwujuub, asalkuna waa inaan shaygu waajib ahayn oo baraa'atu dimma looga sugnaa, baraa'atu dimma looga sugnaa, asalku waa baraa'a asliya ilaa uu sugnaado daliil muxaqaqa. Marka waa nuucaas, xaqiiqadu waa sidaas wey. Masaladaasna nuquulan hore uga soo rarnay soo maaha, sharxu kowkab almuniirka aan u malayna xoogaa inaan ka soo rarnay maalin hore. Imaam Nawawi iyo aimo badan oo kalena sidaas nasgareeyeen. Imaam Nawawi waxaa kaleeto waxa weye rawdaduuna ku yaalla hadalkiisa Nawawi, rawdaduu ku yaallaa, waajib kuma ahanuu leeyahy madhab mucayan. Laakiin masale muhiimu baraarujina oo qofka waxa weeyaan multasimka amase qofka warica ah uu dareemi karo, culummadu waxay dareemeen waxay tahay culummadu markay leeyihiin madhab laazim ruqastiisa casaa'imtiisa qaado, tatabucu ruqasay ka cararayaan maahane, xaqiiqadu waxay tahay yidhi wax ku waajibay inaysan jirin ee masaladii ka jiratada caalimku aan ku weydiisan kara, saas wey yidhi xaqiiqadu. Rawdadu ku leeyahy. Xaafidu Barmaawina wuxuu uga soo raraa sharxa alfiyada, uga soo raraa juska ugu dambeeyo shanaad, meesha aakhirka halkaan oo kale uu ku soo raraa isaguna. Marka aimo kalena sidaas badanna horaan uga soo raray. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya oo le waa itifaaq inaan la dhihi karin waa waajib qof aan Nebi Maxamed ahayn sala allahu alay waslam in la yidhaahdo wax alla wuxuu yidhi waa inaad qaadataa. Waa soo rarnaa doqor. Uma iltizaamu madhabin, madhab in la aqbalo oo la iltizaamo, qad dukira waxaa la sheegay sixatu fardi waajibidiisa ansixideeda calaa man qofuu waajib ku yahay qasura uu gaabtay baaciisu can rutbati alijtihaad. Waalmujmacu kan lagu ijmaacay alyowma maanta calayhi korkiisa alarbacatu waa afar. Madaahibta lagu ijmaacay maanta waa afar.
Qarnigii sideedaad uu dabar go'ay yidhahdeen madhabkii oo daahiriyadu, madhabkii daahiriyo wuxuu inqiraaday yidhahdeen qarnigii sideedaad, isagu halkaasuu ku haray. Markaasay soo hareen afartan, madaahibtii kalena ka horay dhammaadeen oo kii Awsaaci iyo waar horay dhammaadeen yidha kuwaas. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa midkii Daawudu Daahiri, qarnigii sideedaad uu inqiraad. Waan inin dhigaayo sharx. Walmujmacu ka lagu ijmaacay alyowma maanta calayhi korkiisa alarbacatu waa afarta madhabood. Madhabka waxa weyn Abu Xaniifa, Nucmaan ibnu Thaabit iyo Maxamed ibnu Idriis Shaafici iyo waxa weyn Maalik ibnu Anas iyo Axmed Ibnu Xanbal, afartaas weeye. Wuxuu yidhi waqafwu hayrihaa, afartaas qayrkood in la raaco aljamiicu culummada dhammaan manaxa waa diiday, culummada dhan waa diideen. Hadda ijmaacu ka dhigaa, hadda ijmaacu waa kaysiina culummadii o dhan haddii la yidhi jamiic moogta alfaadda cumuumka ka midta, culummadoo dhan waa diideen u leey, culummadoo dhan ma diidin. Waa anagii sooba naqlinayba Shaaficiyo iyo qayrkood waa culummo badanna diideen. Nawawiyaa ka mida qofka laasim waa huley madhab mucayan, madhab mucayanu laazimba kuma ahanba, maba ku ahanba. Sheekh Islam Taymi waa ka soo naqleen, ma ahan ayaga intaas kaliya. Marka aaday u badan yihin. Midada kale ijmaac hadduu jiri lahaa xataa mutaakhiriintu hadday ijmaacaan, ijmaaca ka horreeyey aw ijmaaci salaf, kii saxaabada ka horreeyey ma jirin, Bakriyiin, Cumariyiin, Cabaasiyiin ma jirin, kaasaa ka horreeyeyba ijmaaca. Marka ijmaaca ka horreeyey. Waqafuu kayrihaa kayrkeed in la raaco afartaas aljamiicu culammada dhammaan manaxa waa diiday. Marka hadalka sawaabka wuxuu yahay qofku madhab inuu iltizaamana lama ogola, inuu ruqasta aruursadana lama ogola. Daliilku meeshuu xoog badan yahay hadduu arko uu raacaya, hadduusan daliil oqoonna caalimku arku weydiisana masaladii ka jiran. Marka masaladaas fiiriya, waxyaalaha ay u xujaysteen waxa ay tahay culummada muta'akhiriinta ah, waxyaalaha ay u xujaysteen culummada muta'akhiriinta waxay yidhaahdeen ijtihaadkii ayaa la waayey. Madaahibtan afartaa ayaga waa intishaareen, ha intishaareena weliba waxaa daahir noqday muqayadkooda iyo mutlaqooda iyo caamkooda iyo khaaskooda iyo shuruuddooda iyo furuucdooda iyo dawaabitoodu waa cadda. Fataawaha markaa ama saxaabi ama taabici haddaad iska qaadato, waxaa dhacda iyo isagoo khaas ahaa inaad isagoo mukhasas ahaa oo la khasisay inaad caamka iska qaadato, isagoo muqayad ahaana aad mutlaq ahaan u qaadato, mana la dabdina yidhaahdeen masalada. Laakiin horaan ugu soo marnay wayaqtadii man cama bilmujtahidi minhum ladaa taxaquqi lmuctamid, waanagii soo qaadan horaana uga soo jawaabay. Marka mujtahidiin ka dambeeyana waa la waayey ay yidhaahdeen. Marka laakiin masaladaa shalana waa soo sheegnaye, haddii la yidhaha mujtahidiin ka dambeeya waa la waayey, ilaa waxa fiir tacliilku uu yahay mujtahid lama hayo, afartii hore hala raaco wey, mujtahidiin waa la waayey ilaa mujtahid ka imaana. Warkaas marka fiiri waa la ijmaacaa layidhi, mujtahidna ma joogo. Markaas waa sidee? Ijmaac horta wuxuu ahaa itifaaqu mujtahidi lumma, dhammaan saasay ku wada qeexeen. Haddayba mujtahid ma joogo aad tidhaahdo, haddee waxa weeyaan ya waayo wax cidda kale ijmaaceedu isaga muctabar, muqalidiin ijmaacood muctabarba maahanba, tixgelinba male, tixgelinba male. Ee haddii waxa weya mujtahid inuu jiro ay ogol yihiin maba dheheenba madhabkaana lagu taqayud. Waa kana xataa yajiya ilaa uu ka yimaado alfaadimiyu, kii Faaduma binti rasuulillahi loo nisbeeyey, waa Mahdiga. Axaadiis saxiixuu leeyahay Bukhaari Muslim qaybkeed ku sugan inuu imaanayo. Xataa yajiya ilaa uu ka yimaado alfaadimiyu, kii Faaduma loo nisbeeyey, almujadidu ee cusboonaysiinayey diin alhudaa, diinka hanuunka. Liannahu faadumigu mujtahidun, isagu waa mujtahid. Sababta aanu leenahay markuu isagu yimaado qofku waa ka tegi karaa afarta madhab mid ka mida, marka afarta waa iska day karaa, kanuu weydiisana, Mahdi buu weydiina masaa'ilka, ila mujtahid mutlaqaha yimide. Marka cilladii fiir maxay noqotay inta ka horayda sababta loo leeyahay afarta madhabaa laasima, mujtahidaan jirinay arrinta halkaas ku dhisanta, mujtahidaan jirinay ku dhisanta masaladaas. Marka haddaan mujtahid jirin ijmaacna ma jiro. Marka ijmaacay u daliishan mar haddaan mujtahid jirin waxaa la rabaa in dariiqa lagu socdo sax.
Laga faa'iido usuulkana waxaa ka mid a qofka daliilkiisa inuu saxiix iyo inuu daciif iyo inaad kala garato. Waa meesha shayga ugu weyne ka mid istidlaalkiisu inuu saxiix iyo inuu khada'i inaad kala garato. Soo ma jeedin? Waxay leeyiin mar alla markaas mujtahid leelo kaasaana ugu soo horreeya, khalaas waa laga bixi karaa. Xataa yajiya ilaa u yimaado alfaadumiyu, kii Faaduma loo nisbeeyey, almujadidu ee cusboonaysiinayay diin alhudaa, diinka hanuunka, liannahu faadumigu mujtahidun, isagu waa mujtahid, waa mujtahid. Markaa Shinqiidina wuxuu leeyahay: waladii yatabaadaru wallahu tacaala aclam annahu laa daliila cala imtinaaci wujuudi mujtahid qabla almahdiy. Mujtahid lama heli karo mahdiga ka hor wey, lama heli karo, wax daliila male, wax daliila male. Maxaa yeele wuxuu shuruudda shiiqu tiriyey ee mujtahidka u tiriyey waa la soo xasili karaa, mumtanic ma, mustaxiil ma, waa la soo xasili karaa shuruud alifku tiriyey amase culummada kale usuuliyiintu ay tiriyeen, mustaxiil ma. Mideeda kale fiiri, xataa shiiqa hadalkiisa ayaaba iska soo hor jeedaba. Horay waxaan u soo aragnay oon darsigeeni shalay ku jiray: waalardu laa can qaa'imin mujtahidin takhlu ilaa tasalzuli alqawaacidi. Shalaan soo qaba, soo ma? Dhulku ka marnaamaydo mujtahid, ma ka marnaamayo. Waana madhabka xanaabiladaba awa ijmaaci madhabka dhan xanaabilada wey. Shaaficiyadana gabal ku raaceen, a'imo kale ku raaceen, shiiqu uu natmiga ku soo maray. Marka beydkii hore aawo? Waalardu laa can qaa'imin mujtahidin, mid u taagan xujada alle inuu makhluuqa ku sheego oo mujtahid ah dhulku ka marnaama ilaa arkaanta dhulku ay gilgilato. Markaa sidaasuu ahaa sawaabku waa sidaas. Anhaytu waa dhammeeyey maa wixii jamacahu uu soo aruuriyey ijtihaadii ijtihaadkayga iyo wa darbi dabaalashadayda alaqwaara godadka amase meelaha godada dooxooyinka aan dabaalanayay maca alanjaadi taagaga iyo meelaha sarreeya la jirkooda. Anjaaduna waa meelasha taagaga. Mimaakii xaal uu ka mid yahay afaadaniihi uu ii faa'iideeyey darsulbarara, culummada muxsiniinta ah darsigooda, oo mimaa shay ah indawad ay koobsatay calayhi korkiisa kutubulmahara, culummada xarfaanta kutubtooda. Wadaalika mithaalkii ka sharxi waa sharxa oo kale litanqiixi, waa sharaxa oo kaleeto litanqiix ee magaciisa la yidhahdo tanqiix wa tanqiix iyo matniga oo tanqiix ah. Ka sharxi litanqiix, sharxa tanqiixa oo kale weeye, iyo waa tanqiixi, tanqiixa laftirkiisaoo matniga, iyo waljamci jamci jawaamica, iyo wal aayaat alaayaat albayinaat, iyo wa talwiix mudaalican xaal aan daalacanayo allaamica, kitaabka la yidhahdo addiyaau laamic libni xuluul xaal u sugnaaday, maca xawaashin xaashiyo la jirkoodna aan daalacday, xaashiyahaasoo tucjibu cajab gelinaysa almudaalica qofka daalacda. Waa gebangebay. Marka wuxuu leeyahay waxaan dooxa la maro amaan dul marada wixii aan soo aruuriyay halkaasaan ku gebangabeeyo. Wax marna dhulka hoos meel dooxahan la maraayu ley, godad badan u galay ley, marna dul badanaan la maraayu ley. Intaas anhaytu waa dhammeeyey maakii jamacahu uu soo aruuriyey ijtihaadii dadaalkayga, ijtihaadkayga wixii aan kutubta uga soo aruuriyey halkaasaan ku dhammeeyey. Iyo waa darbii dabaalashadayda wey, markay u idaafeen waa masdar mudaaf ilaa faacilihi. Iyo waa darbii dabaalashadayda alaqwaara godadka amase meelaha godada dooxooyinka aan dabaalanayay macal anjaadi taagaga iyo meelaha sarreeya la jirkooda. Anjaaduna waa meelasha taagaga. Mimaakii xaal uu yahay afaadaniihi uu ii faa'iideeyey darsulbarara, waa jamcu baarin, culummada muxsiniinta oo ii samafalay aniga oon duruusta ka qaatay waxay ii faa'iideeyeen. Mimaakii xaal uu yahay afaadaniihi uu ii faa'iideeyey darsulbarara, culummada muxsiniinta ahi aniga ixsaanka ii sameeyey darsigoodii, oo mimaa shay ah indawad ay koobsatay calayhi korkiisa kutubulmahara, waa jamcu maahiriin, culummada maahiriinta ah waxa weeyaan kutubtooda oo xarfaanta ah, kutubtiyu tirina uu wax ka soo qoray. Marka kutubtiyu tirina ka sharxi litanqiix wa tanqiix oo kale. Kitaabka waxaa la idhaha magaciisa Altanqiix bitanqiixi alfusuul fii cilmi alusuul aa la idhaha, Altanqiix bitanqiixi alfusuul fii cilmi alusuul. Qaraafiyaale matniga sharxaba sagaale.
Ka sharxi sharxa oo kaleeto litanqiix u sugnaaday iyo watanqiixi matniga tanqiixa labadaba. Iyo waljamci, jamcu jawaamica waa Taajudiin Subkiye oo kitaabka mucdamkiisa uu ka soo qaatay. Iyo wal aayaat, alaayaat albayinaat, Ibnu Qaasim Alcabaadi alahoo maxalliga jamcu jawaamica sharxay markii hore. Markuu sharxayu wuxuu saaray xaashiyo aad u weyn uu saaray. Ibnuqaasim Alcabaadi ayaa saaray. Marka alaayaat albayinaat uu ku magacaabay oo aad u cajaa'ib leh. Iyo wa talwiix, talwiixa waxaa iska leeyahay Sacdudiin Taftaasaani. Wuxuu sharxaa kitaab la yidhaahdo Atanqiix oo uu iska leeyahay Satru Shariica, sheikh la yidhaahdo uu iska leeyahay, taasuu ku sharxa talwiix. Mudaalican xaalaan daalacanayo allaamic, kitaabka la yidhahdo Diyaa Laamic, magaciisu waa Addiyaa Laamic, jamcu jawaamicu sharxa. Waa sharx kaloo jamcu jawaamicu leeyahy, jamcu jawaamicu ku wareegeysana kitaabka matnigiisi iyo shuruuxdiisii wey inta badan. Markaasuu yidhi mudaalican xaalan daalacanayo allaamic, Addiyaa Laamic kitaabka la yidhaahdo libni Xuluul xaal u sugnaaday. Kitaabka waxaa iskale Ibni Xuluul ayaa iskale. Markaasuu yidhi maca xawaashin, xaashiyooyin la jirkood. Xaashiyooyinka dhammaan sharaxa maxalligay saaran yihin dhammaan xawaashida. Xaashida waxa weye Ibnu Abi Shariif xaashiyadiisa, xaashiyada Zakariya Alansaari, xaashiyada Naasiruddiin Allaqaani, xaashiyada Shihaabuddiin Cumayra, dhammaan maxalligay wada saaran yihin dhammaan waxaasoo xawaashiya. Kitaabka aadaa loo dul fariista jamcu jawaamica waxa weeyaan matniga muctamadka ee muta'akhiriintu ay dul fariisteen wey usuul fiqiga. Isagaas uun ha la xaashiyeeyo, ha lagu gabyo, waxa weeye nasrigiisa ha lagu sharxo, isagaasay dul degeen sida ina Maalik ay alifyadiisa u dul degeen nuxaadda bacda ta'liifi, saasoo kale wey. Marka dhammaan wuxuu yidhi xawaashidaasoo tucjibu cajab gelinayduu yidhi almudaalica qofka daalacda. Xawaashidaas wuxuu yidhi cajab ay ku gelinay haddaad daalacdo. Falxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allah u sugnaaday, allaha alcaliyi sarraynta badan, allaha almujzili ee waxyaalaha waaweyn bixiya, almukfir weeye waxa badan bixiya. Alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allah u sugnaaday, allaha alcaliyi sarraynta badan, allaha almujzili ee waxa badan bixiya, allaha almaanixi ee na siiya alfadla fadliga lanaa annaga hela iska dheeraadahonan mudnayn allaha na siiya, allahaasaa mahad iska leh. Allaha almukamili noo dhammaystiraa linicami nimcooyin, laamta zaa'ida nicamanay aheed, nicamtaasoo yakilu uu ka daalayo alcaddu tirintu calahaa nimcooyinka ma la tiri karo. Nimcooyinka uu ilaahayna siiyo, nimcooyinkaasoo yakilu uu ka daalayo alcaddu tirintu canhaa nicamta. Low kaana hadduu ahaa lahaa maa shay fil ardi dhulka ku sugan yumaddu mid la siyaadiyo lii aniga la ii siyaadiyo, wax alla waxa dhulka ku sugan haddii qalimaan laga dhigo oo la yidhaha nicamta ilaahay qor, ma qori karuu leey. Kaasuu yidhi nicamtaasoo low kaana hadduu ahaa lahaa maa shay fil ardi dhulka ku sugan yumaddu amase yumiddu hadduu aniga ii siyaadiyo. Musame yumiddu oo ah afcalo laga keenay iyo yumaddu oo majhuula bis a loo goliyo. Waxaa la diidaya yamuddu qalad wey, afcalo weeyaan oo imdaaday ka timid oo siyaade ah, madad meesha laga keento wey. Madad waa siyaade mogta. Marka imdaad weeye masdarku waa afcala. Shuraaxduna saas waa baraarujinaya. Maraaqi Sucuud ilaa Maraaqi Sucuudka inuu yahaan rajayna, saas waa baraarujinaya. Min amada arubaaciya laga keeno. Marka low kaana hadduu ahaa lahaa maa shay fil ardi dhulka ku sugan yumiddu mid ii siyaadiya lii aniga, wax alla waxnays haddii la iigu daro waxa dhulka ku sugan, nimcantaas ma koobi karo. Uma salaatullah ilaahay ammaantiisa iyo wasalaamu salaam kaa'inaani cala aladii nabigii korkiisa ha ahaadeen injalaa uu ku faydmay bihi nabigaas adalaamu mugdiga, mugdiga kufriga, shirkiga, bidcada, dalaalka. Muxamadin ah waa bayaanay alladii muxamedkii samaa ka kor noqday fowqa samaa samada korkeeda, alisraa walmicraaj, alisraa walmicraaj. Alladii muxamedkii samaa ka kor noqday fowqa samaa samada korkeeda, wa samaa aad u boodeen. Alladii muxamedkii samaa ka kor noqday fowqa samaa samada korkeeda iyo wa ahlihi samada ehelkiisa korkeeda, min bacdi Min bacdi maa sama alarda, min bacdi maa samaa markuu ka kor maray ka gadaal alarda dhulka, markuu dhulka ka sara maray kadib oo dhulkaba ka sarreeyey ehelkiisaba xagga fadiil ahaan uga sarreeyey, uu cirkii iyo ehelkiisiina ka kor maray kala dheelmiyey. Muxamedin alladii muxamedkii samaa ka kor noqday fowqa samaa samada korkeeda iyo wa ahlii samada ehelkeeda min bacdi maa samal arda weeye, mafcuul bihi muqadama wey, dhulka markuu ka kor noqday ka gadaal. As'aluhu allaah waxaan weydiisanaa alxusnaa tii wanaagga badneed waa janno, wa zaydan siyaadana waa weydiisanaa liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada wa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. As'aluhu alla waxaan weydiisa alxusnaa tii wanaagga badneed, wa zaydan siyaadana waa weydiisanaa, waridaa raalli ahaanshana waa weydiisanaa, wa ludfa turidna waa weydiisanaa bii aniga uu ii turo fii kulli amrin arrin kastoo qad qadaa uu xukmiyey, arrin kastuu xukmiyey inuu ii dhimriyo iigu turana ilaaha weydiisana. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkaasuu noogu dhammaaday kitaabkii Maraaqi Sacuud maanta oo Ramadaan uu 11 yahay, soo maa 11 1437dii bishii sagaalaad oo Ramadaan ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala waxaan asmaadiisa iyo sifaaddiisa ku weydiisanaynaa inuu cilmi naafica iyo camal saalixa nagu risaaqo. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa asmaadiisa iyo sifaaddiisa culummadii kutubtan aan ka faa'idaysana qoreen iyo shiiqaygii gaarka si gaaraan uga faa'idaystay Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, Ilaahay jannaatu firdows aclaa inuu dejiyo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala asmaadiisa iyo sifaaddiisa waxaan ku weydiisanaa ardada ka faa'iidaysatana cilmigooda naafic Ilaahay uga dhigo oo cilmi naafaca oo janno ugu sabab noqdo Ilaahay ka dhigo. Ilahay weyna asmaadiisa sifaaddiisa waxaan ku weydiisanaa anigana wixii aan ku gafay, khaasatan axkaam sharciyahaa soo dhex gasha kitaabka, inkastoo asagu wasaa'il iska ahaa, axkaamta lagu gafaana waa khatar. Markaa wixii aan ku gafay anigu ii dhaafo, wixii aan nasiibayna Ilaahay uu aqbalo insha Allahu. Kitaabka waa la duubay, laakiin nusqadaas anugu aan duubaa wax fasaxa ka jirta in la faafiyo. Xoogaa iyada dibaan badankeeda u dhegaystay, xoogaa adugu waxaa kan qaarna ardada gobol ka mid aha dhegaysteen, jazaahum Allahu khayr. Marka xoogaa waa muraajiceeyey. Marka nusqadaas inta ka dhimana insha Allah inaan dhammaystirno, aduu aan u malaynaa waxaa ka dhimanoo la muraajacayn 12 dersi meelahaas oo kale, in ayadana aan muraajacaynaan Ilahay ka rajaynayna insha Allahu. Marka nusqo kale oo idan huma jirto, taasaa la faafina insha Allah. Allah subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.